Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida, ciidamada deegaanka oo weli baaritaano ka wada Jigjiga, militariga Itoobiya oo iyaguna dhankooda bilaabay tacadiyo ka dhana shacabka Jigjiga, iyo aqalkii Ibraahim Cabdiqaadir oo ay weerareen ciidamo beliis ah. Aan ku bilownay, deegaanka weli waxaa ka jira jahwareerkii siyaasadeed iyo tacadiyadii ay sii geysanayeen ciidamada deegaanka. Inkastoo dhallinyaradii intoodii ugu firfircooneed ay ka yaaceen deegaanka oo u hayaameen Addis Ababa iyo meelo kasii fogfog, haddana maamulku weli waxa uu Jigjiga ka baadigoobayaa dhallinyaro kale oo ay beegsadaan. Walow xogahana soo gaaraya qaybtiis ay sheegayaan in ciidamadaasi ay ka duulayeen xogo la soo siiyey oo la xiriira in hub lagu diyaarinayay Jigjiga si weeraro loogu geysto, inkastoo aan la cayimin cidda hubkaasi gelisay iyo halka ay ka kala yimaadeen, haddana cabsida ugu badan ee ay qabaan qolyahan maamulka ayaa ah in xaalad faraha ka baxdo oo bartamihii Jigjiga ay ka bilaabaan dilal qorsheysan iyo falal liddi ku ah amniga, qolyahan ay ku eedeynayaan mucaaradka. Xaafadaha afaraad, shanaad iyo lixaadba waxaa labadii habeen ee ugu dambeeyey ay ka wadeen baaritaano xoogan, kuwaasoo guri ka guri u galayay islamarkaana si adag u baarayay. Saraakiil ka tirsan booliska oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inay weli wadaan baaritaankaasi, walow aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin waxaa kalifay baaritaanadani iyo culeysyadan soo fuulay maamulka. Xogaha qaybtiis ay Jubba Times helaysana waxay sheegayaan in wanjalkii dhaqanka u ahaa Itoobiyada sare ee hubka la isku dhex dhigayay aqalada ay qolyahani maamulka ka bilaabi rabaan gobolka, balse ragga ugu badan ay arrintaasi qabsan doonto waa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka ay sida weyn u doondoonayaan maamulka, kuwaasoo aysan hadda ku dhici karin inay xirxiraan. Qoryo, baastoolado iyo bambaanooyin ay ciidanku leeyihiin ayaa loo dhigin aqalka, sidoo kalena dukumentiyo ka dhan ah amniga oo laga dhigaya inuu qofkaasi isku duba riday ayaa iyaguna qayb ka ah. Qofkaasi waxaa lagu hayaa dabcan faldambiyeed markii aqalka loo dhigo oo ay ciidanku ugu daataan aqalkiisa, baaritaanana ay sameeyaan, islamarkaana ay hubkaasi helaan. Dabcan qofkaasi waxaa lagu hayaa faldambiyeed itus oo itaabsii ah, ama ay qolyahan Amxaarada ugu yeeraan ijika finj. Maxkamad markay u bilaabatana waa uun ila meeraysadii lagu yaqaanay Itoobiya. Dhaqankaas Itoobiyada sare ayay aad ugu badan tahay, oo siyaasigii la rabo in la beegsado ayaa aqalkiisa inta lasii dhigo, ama ciidanku ha dhigaan ama cid kaleba ha u dhex maraane, kadib markii ay baaritaan sameeyaanna hubkaasi ugu tagaan, ugu dambeynna ugu yeeraan miidiyaha laga duubay cajalado, sidaasina loogu gudbiyo jeelka, ila meeraysadii maxkamadduna ay u bilaabato. Balse maamulku hadda ayuu ka bilaabayaa gobolka, oo siyaasiyiin badan mar aan fogeyn jeelka waa ay ku cabi doonaan lindhanaan.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo Alxakiim Online. Ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii deen axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso, ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraad ah kala xidhiidh taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kalena, ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka bilaabay Jigjiga tacadiyo ay u geysanayaan shacabka. Qolyaha sirdoonka deegaanka iyo maamulka qudhiisa ayaa nagu maqaal ah inay xogo qaldan u gudbiyeen.
Ciidamada militariga Itoobiya oo ah in siyaasiyiin hore, heego iyo xubno mucaarad ah ay maleegayaan falal argagixiso oo ka dhan ah deegaanka. Ciidamadii deganaa xerada Garab Case intii ay ka soo baxeen xeryahoodii ayay agagaarihii xeradaasoo dhan dadkii ka didinayeen. Guryihii dhismayaashu ku socday way hakiyeen, iyagoo qofkii aaggaasi soo maraba bud iyo ulala dhacayay. Dhallinyaro damacday dhowr jeer inay sawirro ku soo galaan buurta Garab Case waxa ay la kulmeen jirdil xooggan oo uga imaanayay ciidankaasi militariga. Guryo badan oo uu dhismayaali ka socdeen waxa ay ku qasbeen inay hakiyaan dhismahooda oo aysan ka dhisi karin. Dhallinyaro badan oo la jir dilay ayaa iyagana noo xaqiijiyey dacadiyadan. Shacab badan oo aqallo ay qabyo ka ahaayeen waxay noo soo gudbiyeen cabasho xooggan oo arrintaani la xidhiirta. Markii ay qolyaha maamulku weydiiyeenna aysan ka helin wax jawaab waafi ah. Ciidamadan hal dheg ayaa wax loogu sheegay, halkii dheg ee kalena waa ay daboosheen. Keliya waxa ay ka duulayaan xogta amni ee la siiyey ee ah in ay halisi jirto. Xogaha qaybtiisna waxa ay sheegayaan in falal argagixiso oo kooxda Shabaab ka geysanaysa Jigjiga lagu wargeliyey militariga, lana yidhi feejignaantiina badiya. Arrimahaas ayaa maalmahan ka taagnaa agagaaraha xerada Garab Case. Xitaa ciidamada deegaanka qaybtood ayay uleeyeen oo ay hubkii ka qaadeen, islamarkaana ay kala eriyeen. Warbixinno kale iyo waraysiyo ayaan qodobkan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena maamulka deegaanka ayaa shalay weeraray aqalkii uu deganaa Ibraahim Cabdiqaadir. Ibraahim oo ah weli maxbuus u xiran maamulka ayay shalay aqalkiisa weerareen oo carruurtii iyo maxastii daadsaneed ka soo saareen, alaabtiina bannaanka ugu tuurtuureen. Inkastoo xogo iyo baaritaanno aan sameynay naloo xaqiijiyey in gurigani dowladdu ay lahayd oo xilligii uu wasiir ku-xigeenka ahaa la siiyey si kumeel gaar ah, Ibraahim haddana maadaama ay u aragtay inuu halis ku yahay xukuumadda, waxay go'aansadeen inay meel dheer geystaan cadaawadda ay u qabaan. Isagoo maxbuus ah islamarkaana jeel ku jira ayay ku simi waayeen inuu ka soo baxo jeelka oo carruurta iyo qoyska meel kale u rarto. Waa gunnimo dirireen maamulku kuleelka gaaraysa ma yara. Ku darso Ibraahim si toos ah ma uusan u dhaliili jirin qolyahan maamulka oo in badan wuu ka xidaaraysan jiray, iyaguse waxay aad ugu hanweynaayeen inuu ka mid noqdo kuwa u raxleeya maamulka ee la hor carara maanta. Warbixinadii koobnaa ee deegaanka Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.